Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa bilow qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo argagixisadu ay ku xasuuqeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo dhaawac iyo dhimasho aad u xooggan uu soo gaaray, iyadoo arrintaas ay ka dhigan tahay arrin culayskeeda leh, kana soo wareegin 24 saac markii ay soo baxeen digniinaha ah inay Muqdisho ku jiraan qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale argagixiso gobollada laga keeno lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xalay saacaddu markay ahayd 9kii fiidnimo aba 3 saac oo habeennimo, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho daawadayaal, maadaama maalinta Jimcada habeenkeeda ay tahay maalmaha la isugu habeenada la isugu yimaado iyo maalinta la isugu yimaado oo dadka markaas ka nasanaya shaqooyinka iyo sidoo kale ee dadka markaas doonaya inay soo hawa beddeshaan ay tagaan xeebta Liido. 5 ruux oo argagixiso ah oo lagu soo diyaariyey ee duleedka xeebta Liido ayaa loo soo diray maqribadii si ay u argagax geliyaan, intay dili karaanna ay dilaan, intay dhaawici karaanna ay dhaawacaan. Haddaba inkastoo tirakoob rasmiya aan la samayn dadka hadda ku dhintay qarax oo tirakoobku weli uu dhiman yahay, laakiin uu socdo, dad aynu la hadalnay oo jooga cisbitaallada iyo goobo aan markaas booqasho ku samaynaba fayl loogu jiro shubitaanka dhiigga iyo sidoo kale in la badbaadiyo inta dhaawaca si xaaladooda wax looga qabto. Xalay lama seexan magaalada Muqdisho gees ilaa ka gees 20ka degmo ee caasimadda lagama seexan xalay. Qof gurmanaya oo dhiig shubaya, qof raadinaya ehelkiisii oo ku soo dhaawacmay ama ku dhintay oo ilaa iyo hadda la oo cisbitaallada saf ugu jira ayay ahaayeen. Saakana wuxuu waagu ugu bariyey laamiyada magaalada Muqdisho iyagoo buuxa guud ahaanba. 3dii saac markay ahayd oo habeennimo ayaa shantan ruux oo miinaysan jaakadaha qaraxyada, qoryaha AK-47 iyo sidoo kale ku hubaysan ayaa soo galay xeebta. Shantaas ruux saddex dhinac ayay ka soo galeen. Qayb waxay ka yimaadeen dhinaca bari, qaybna dhinaca galbeed ayay ka soo galeen xeebta. Afar ka mida waxay galeen hoteelka lagu magacaabo Beach View oo xeebta ku yaalla, midkan qaraxyada ugu badan ay ku rarnaayeen oo aan hubaysnayn laakiin watay jaakadaha suumanka qaraxyada. Ee waxa uu bartamaha ka istaagay barxadda hoteelka Beach View ka soo horjeeda oo ay fadhiistaan dadku ay ku caweeyaan, kuraastu ay taallo, ee shaaha laga cabo. Halkaas ayuu la fiirsaday qarax, halkaas ayuu isku qarxiyey, iyadoo markaas maqaayaduna ay camirneed maadaama Jimcana ay ahayd, waqtiguna waqtiga ugu fiican oo la yimaado xeebta ahayd 3 saac habeennimo, xilliga ugu wanaagsan ay tahay. Waxaa ka soo horjeeda marka meel lagu ciyaaraya bowling oo hoteelka ka soo horjeeday oo saf loogu jiray oo dhallinyarada lagu madadaalina ayaa ka soo horjeeda. Sidaas oo ay tahay wuxuu isku qarxiyey labadii maqaayadda fadhigeedii iyo sidoo kale meeshii bowling ee lagu ciyaaraya gameka oo dadku ay ku hareereysnaayeen ayuu isku qarxiyey. Halkaas ayuu la fiirsaday maadaamay ahayd meesha ugu populationka badan oo dadku ay isugu yimaadeen. Waa uu isqarxiyey. Markaas ayaa dadkii waxay noqdeen mid dhintay, mid dhaawacmay, mid argagaxo dhulka ku dhegay iyo sidoo kale ee mid badda ku dhacayba. Dad xitaa badda ku dhintaa jira inta gudaha u galeen oo aan dabaal aqoonin, naftuna ay ku qasabtay inay biyaha galaan, kadibna markay biyaha galeen horay u qaadata baddii. Arrinta lagama sheekay karo oo xalay kama sheekay karna sababtay tahay caasimadda waxaa ka jiray xalay arrin lees dhihi karo qaraxii Sooboo kale ayaa dhacay xalay.
Kaas marka uu isqarxiyey, afartii kale oo afarta gees ka jooga xeebta ayaa nin walba waxuu galay abuhu awood ku galay hoteelka ka soo horjeeda. Inkastoo sida ugu badan hoteelka Beach View ay galeen oo saddex ka mid a hoteelka ay galeen, mid kalena hoteelka ku dheggan uu galay, ciidanku way dadaaleen oo waxay markaasi bilaabeen inay dagaalamaan oo si bal khasaaraha loo yareeyo inay dagaalamaan. Arrimaha kale marka cajiibka dhacay ee la yaabka naxdinta le waxaa ka mid a hotel walba ilaalo waxaa jooga aad u fara badan oo labaatamaan ka yarayn oo hubaysan. Meesha marka qaraxu uu ka dhaco dadka way kala cararayaan, dad hoteeladii naf ka raadinaya gudaha u galayaan, dad bannaankay aadayaan, dadna biyahay galeen. Dadkii marka hoteelada isku guray ee doonaya inay naf ka raadiyaan ayaa rasaas lagala hortegay. Waxyaabaha kale ee naxdinta le ayay qayb ka tahay. Ilaaladii hoteelada ama waardiyihii hoteelada ayaa sidoo kale furay rasaas, kor iyo hoos ay u fureen. Dad badan xitaa ayaa ku dhintay, iyadana sababtay tahay iyaga xitaa way argagaxeen. Ciidanku way dadaaleen, ammaanka gurmadka ku yimid ee bannaanka ka yimid. Afartii kale marka waxay gudaha waxay isugu yimaadeen hoteelka Beach View. Qaarkood waxay wataan miino ee gacanta laga tuurayo, la taraaraxinayo. Dagaalku waxuu qaatay 5 saacadood oo xiriira in la soo afjaro. Ciidanku dhowr dhinac ayay ka soo galeen hoteelka, waxayna isku dayeen bal afartan ruux ee dagaalamaya, maadaama gudahan ay ku jireen dadkii hoteelka ka shaqaynayay, dadkii deganaa qaybaha kore, ee dadkii markaas ee gudaha ku jiray intaba qaarkood way go'doomeen oo qaarkood masquulaha ayay isku soo xidheen, qaarkood qolalkii ay joogaan ayay isku soo xidheen, xafiisyada qaaraa isku soo xidhay. Intaas waxay ku jireen gudaha hoteelka. Dad lagu qiyaasay 150 ilaa 200 ayaa gudaha ku jiray. Sababtay tahay hoteelka waa xilligu ugu mashquulka badan yahay. Daawadayaal, ciidanku marka dadkaas in la badbaadiyo ayaa laysku dayay. Qaarkood jarajara ayaa loo saaray qaybta xeebta xigta si loo soo badbaadiyo. Inkastoo nimanka hoteelka ku jiray aysan cidna u aabba yeelayn oo ay cidday arkaanba tooganayeen. Xitaa waxaa markaasi jiray in mid ka mid a intuu kor fuulo qaybta kore uu dadka xeebta jooga uu tooganayo, dhammaystiraya iyagoo dhaawaca oo xeebta jiifa, iyo dad argagaxay oo dhulka markaas ka kici waayaba intaas inuu kor ka tooganayo ayaa, maadaama meesha iftiin ahayd ayaa jirta. Way dagaalameen iyaga qudhoodu oo dagaal ayay galeen ciidanku, laakiin si taxadar leh ayay ula dagaalameen oo dhowr dhinac ayay ka soo galeen. Ugu dambayn waa la soo afjaray xalay markii saacaddu ahayd 10kii habeennimo ama 4tii habeennimo oo saqdi dhexa ayaa la soo afjaray oo ciidanku halkaas ayay ku guulaysteen inay soo gebagabeeyaan weerarka. Weerarkan marka maxaa ka baran karnaa? Weerarkan daawadayaal waxyaabaha naxtinta le waxaa ka mid in beri la iska iloobi doono, jimcada dambe sidaasoo kale xeebta loo tegi doono, dhagartiina iyagu way maleegi karaan. Waxyaabaha naxtinta leh ayay qaybta ka tahay. Waa sidee marka saaka magaalada Muqdisho? Cisbitaallada ugu waaweyn ee magaalada sida cisbitaalka Digfeer, Kalkaal, Soomaali Sudanes, cisbitaalka Madiina, Banaadir iyo cisbitaallada kale waaweynba maanta safaf dheerdheer ayaa loogu jiraa. Dadkuna waxay isugu jiraan dad weli baadigoobaya ehelkoodii, ee dhallaankoodii ama carruurtoodii oo xeebta ku maqnaa, dhallinyaradii caweynayey iyo guud ahaan dadkaas ayaa la baadigoobaya oo cisbitaallada ayaa saf loogu jira. Dad waxaa jira xalay aan seexan oo dhiig shubayey oo xalay ilaa saakay marba cisbitaal tagayey, ee gurmadyo xooggan oo la fidinaya ayaa jira. Khasaaraha dhimashada ee inkastoo tirakoob aan la samayn ee si rasmiyana aan loo shaacin, laakiin waxaa la leeyahay boqolaal ayaa cagacagayna, sababtoo ah cisbitaal walba inta la geynayo 100 ayay gaaraysaa dhimashadee dhaawaca marka laysku geeyo. Dhaawacu aad uu u fara badan yahay. Dhaawacu waxaa markaas lagu qiyaasay in dhowr boqol ay gaarayaan, inkastoo tiro rasmiya aan la sheegin. Haddana Digfeeroo kale meelaha ugu badana la geeyey ayay qayb ka tahay dadka dhaawaca iyo dhimashada.
Sidoo kale dad waxaa jira weli lagu la'san yahay hoteelka oo ku maqan weli oo la baadigoobayo. Sababtoy tahay hoteelka waa burburay qayb ka mid ah oo waa soo dumay, qaybtii soo duntay weli dad ku hoos jira ayaa jira oo la raadinayo. Naxdin iyo mooral dilaac ayaa saaka ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda ma jiro mas-uul weli ka hadlay, tacsiyeeyey, booqasho sameeyey. Waxaan ogsoonnahay weerarkii ee xerada General Gordon ee Imaaraadka markii lagu qaaday wixii markaasay sameeyeen oo isla saacaddiiba madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku tagay ayaan ogsoonna. Maantana ma jiro mas-uul iyo sidoo kale ee madax soo baxdayba. Daawadayaal, sida hadda wararka soo baxaya ay muujinayaan ee dadka dhintay waa shacab oo kaliya, ma jiro. Waa laga yaabaa way jiraan dad macnaha askartii dagaalamayso kale oo gadaal uga soo biiray in qaarkood ay ku dhinteen, laakiin meesha dhibka ugu badan uu ka dhacay ama dhimashada ugu badan ay ka dhacday waa ninka isqarxiye weeyaan. Ninka isqarxiyey marka meesha isku qarxiyey waxay ahayd meeshii shacabka isugu yimaadeen, xaruntii shacabka. Sababtoy taa hoteelkan barxaddiisa hore haddaan ka bixiyo macnaha dadkaan fahansanayn abaan weli tegin, haddaan faahfaahin uga bixiyo, hoteelkan xeebtuu saaran yahay, afkiisa hore waa meeshii bacaadka ee biyuhu ay imaanayeen. Biyuhu marka habeenkii way laabtaan sida badan oo way fogaadaan. Waxaa soo baxaya marka xeeb aad u weyn oo aad u qurux badan. Kuraas ayaa la soo dhigaa oo hoteelka ah oo kumanaan ayaa lagu soo daadiya. Kuraastaas marka waa lagu fadhiistaa, dadna way ku sheekaystaan, dad way isaga fiidsadaan, dad iyagoo markaas lamaana yimaadaan oo dalxiis u yimaada. Hawo shaah ayaa lagu gadaa marka, iyo sidoo kale cuntooyinka fudud iyo kuwa culusba. Waa qaybta xeebta xigta weeyaan, hoteelka ilaa xeebta u furan yahay meeshaas. Marka habeenkii jimcadoo kale qiyaas ahaan waxaa isugu yimaada dad 2000 ilaa 1000 u dhexeeya ama 1500 ilaa 2000 u dhexeeya ayaa isugu yimaada oo ah dadka soo fadhiista. Ku darsa marka meesha ka soo horjeeda oo dhowr tallaabo u jirta marka waxaa habeenkii lagu ciyaaraa game dhallinyaradu ay isku jaalanjigareeyaan. Meesha marka ninku isku qarxiyey waa halkaas weeyaan. Sababtu marka halkaas ula fiirsaday waxa uu abbaaray in shacabku meeshaasi uu u badan yahay oo ay tahay meesha kale oo dadku isugu yimaadaan, isoo indhe iyo dhega lahayn ayuu isku qarxiyey meesha. Daawadayaal, saad la socotaan 24 saac intuusan qaraxu dhicin ee ka hor waxaa soo baxday digniin ay soo saareen qolyahan markaas Xalane fadhigoodu yahay. Waxaanay sheegeen in Muqdisho ay ku jiraan qaraxyo waaweyn. Digniintaasna ay soo saareen iyaguna ay ku sheegeen inay tahay digniin amni. Markii digniintu soo baxdana 24 saac wax ka yar ayuu qaraxu markaasi dhacay, siday muujinayaan warqadda ay u direen shaqaalahooda Qaramada Midoobay ee ku sugan xayndaabka Xalane, ayna markaasi lagu sheegay in kooxaha argagixisadu ay qorshaynayaan in diyaar markaas ay u yihiin inay weerar ku qaadaan, xitaa diyaarado daroona ay suurtagal tahay inay ku fuliyaan weeraro basaasida, taas oo xaalad halisa geli karta. Ee laga bilaabo 1da Agoosto ilaa 6da fiidnimo Agoosto ayaana lagu sheegay bandow in lagu soo rogay Xalane iyo agagaarka ee qadka cagaaran, halkaas kaasoo soconaya ee sida lagu sheegay ilaa 7da ilaa 6da ee markaas ee bishan Agoosto hadda bilowga. Iyagu marka way sii ogaayeenba. Dadka Soomaaliyeed marka sida badan way iska iloobaan, sababtay tahay waxyaabaha hadda xanuunka igu hay qayb ka tahay in la iloobi doono berri ka maalin, oo la iloobi doono, la dhihi doono cawees ayaa u tegaynaa xeebta Liido iyadoon wax tallaabaa la qaadin. Raggan waa rag laga keenay, sida xogtu sheegaysa, gobollada Baay iyo Bakool ayaa laga keenay. Waa sida digniinta ku jirta weeyaan, digniinta la faafiyey ayay ku jirta. Waa lasoo bandhiga meydadkooda oo barta Telegramka ayay yaallaan, iyagoo markaas lasoo bandhiga dhimasho oo la dilay markii ciidanku ay ka takhalluseen xalay saqda dhexe 4tii habeennimo ee saqda dhexe. Arrinta marka maanta loo baahan yahay kow ee gurmad horta in la fidiyo badan oo dadku ay isku gurmadaan, dhimashada loo gurmado, ee dhaawaca loo dhimashada sidii markaasi loo duugi lahaa in la fududeeyo, dadka dhaawaca si loo badbaadi lahaa iyagana in markaas dhiigga Iyo qof walba intuu awoodo, haddaad maal awoodid, haddii aad dhiiggaada awoodid, maantoo kale waa maalinta ay ugu baahida badan taha dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku gurmadaan. Daawadayaal, saacad walba waa soo gudbin doonaa wixii ku soo kordha oo ishaan ku hay doonaa, innagoo hadba ka eegi doona ee wixii markaas canaanta dowladda iyo sidoo kale fariimahaas way noo dambeeyaan. Laakiin maantoo kale waa gurmad iyo garab istaag iyo gargaar in laysku fidiyo si muwaadinka Soomaaliyeed ee dhiigbaxaya uu u helo garab istaag iyo sidoo kale caawin. Cisbitaallada way dadaaleen oo xalay sida badan lacag la'aan ayay ka dhigeen qaybta emergency-ga, oo waxay muujinayeen in bal inta la kala gaaro si loo kala fudud yahay in loo kala qaabilo. Xalay sidoo kale dadka reer Muqdisho ma seexan oo 20-ka degmee caasimadda waa laga soo baxay, ilaa iyo haddana waa la taagan yahay. Dad waxaa jiray 3 saac markii qaraxu dhacay siday u soo baxeen weli u taagan oo muujinaya inay arrintan bal intii karaankooda xitaa taladaba waxbay tartaay tala ay ka bixiyaan sida dad markaas gurmadka loo fidi karo. Intaas waa xogtii ugu dambaysa daawadayaal, waana eegi doonaa daqiiqad walba iyo saacad walba insha Allah. Inala jooga, halkan ayaad ugu imaan doontaan warbixinno, warar iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey. Xalayna ee markii qaraxuu dhacay gurmadka ayaan qayb ka wadnay oo halkaas ayaan markaasi ka gurmay. Waad mahadsantihiin, soo dhawaad.